Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo cashiradeen imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare oo ay taabo gelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Soo dhawaada ardayey. Waxaan qaadanaynaa oo weli ku dhex jirnaa cutubkii labaad baan ku dhex jirnaa oo ahaa adduun weynaha. Cutubkan labaad ciwaankiisu aan ku baranayno waxaa weeye, oo mar walba cashir kasta maaragtay aynu arki doonno, waa adduun weynaha. Marka waxaan wax ka baranaynaa adduun weynaha ku dhex jirnaa, barasho ku saabsan adduun weynaha, dhulka iyo qoraxda iyo xidigaha iyo waxyaabo badan oo kale oo adduun weynaha la xiriiro ayaan baranaynaa intaan cutubkan ku jirno. Cutubkana casharo badan ayuuna leeyahay oo inoo soo socday kuwaan soo qaadanayba. Haddaba waxaan qaadanaynaa cashirka saddexaad. Markan waxaan qaadanaynaa cashirka saddexaad oo ciwaankiisu yahay qaar ka mid ah baho cadceedeedka. Baho cadceedeedka ayaan soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay qaar ka mid ah baho cadceedeedka oo ka mid yahay Venus, Mercury ka mid yahay, oo qoraxdu ka mid tahay ayaan soo qaadanay. Iminkana waxaan qaadanaynaa qayb ka mid a baho cadceedeedka oo tiradoodu 9 tahay ayaan qaadanaynaa qayb ka mid a. Hase ahaatee waxaan ka hormarinayaa dulucda casharkan, muhiimadda casharkan ama cashirkan mafhuumkiisa ayaan ka hormarinaynaa. Dhammaystirka nidaam cadceedeedka. Cashirkan mafhuumkiisu ama dulucdiisu, ujeedadiisu casharkan waa dhammaystirka nidaam cadceedeedka. Qaybtii hore aan soo qaadanay, qaybtii ka dhinayd ayaan ku dhammaystiraynaa. Nidaam cadceedeedka ee uu ka tirsan yahay meeraha dhulka aan ku noolnahay wuxuu qayb ka yahay koox bah cadceedeed ah oo loo yaqaano Milky Way, waxayna ka kooban yihiin koox unug cireedyo ah sida soo socoto. Kan shanaad ee Mars. Marsku marka wuxuu ka mid yahay xidigaha saynu soo sheegnay, xidigaha kawaakib siyaara oo hawadan fadaaga ha cirkan weyn dhul dhex socda oo inoo muuqanayo. Waxay yidhaahdaan culummada kitaabada, mid samada koowaad buu ku yaalaa dayaxu, samada labaad mid kalea ku yaalla, samada saddexaadna mid baa ku yaalla, samada afar, toddobada samo midba oo midba meel maraya ay dhahaan culimada kitaabada fiqiga. Oo cilmi waxaa jira culum cilmu nujuum la yidhahdo oo looga hadlo xidigaha looga hadlaa jiro, oo culimmadii hore islaamku ka hadashaa jirto, saasay dhahaan iyagu. Laakiin qolada juquraafigu si kaley sheegaan, wayna isu eg tahay. Hadduu samada koowaad uu mid ku yaallo, samada labaad, samada saddexaad, samada saas ay kala tahay, iyo hadday kuwaani si kale kolley u kala dabaqa u kala sarreeyaan, waa waxaan samada dhex socday ka mid yihiin kulligood. Waa meeraha afraad Mars, waa meeraha afraad xagga fogaanta qoraxda, qiyaastii 228 milyan oo kilomitir ayuu u jiraa qoraxda. Ilaahay qudradiisa, waxaasi waa arrin cajiib oo innaga awooddeena ka weyn. 228 milyan oo kilomitir intee la egta? 228 milyan oo kilomitir intee la egta? Intaa ayuu u jiraa baa la yidhi qoraxda ayuu u jiraa. Waxaa lagu gartaa midabkiisa casaanka ah. Mars midab casaan gaduud ah ayuu leeyahay, midab casaan ah. Sababtuna waa jiritaanka macdanta birta ah ee uu ka maaragtay ee uu ku badan yahay, macdanta birta ah ee uu hodanka ku yahay.
Hodanka ku yahay macdanta birta ah ayuu hodan ku yahaa la yidhi, laakiin yaa ka soo faa'iidaysanaya oo soo guranaya macdanta birta ayaa soo guran doona. Saa daraaddeed midabka wuxuu leeyahay casaanka gaduudka ayuu leeyahay, taa oo ku jirta dhagaxyaanta iyo boodhka dushiisa ah. Macdantaa birta waxay ku jirtaa dhagaxyaan iyo boodhka dushiisa ay ku jirtaa, dushiisa ah. Waxaa la yidhi Mars, xidigan Mariska la yidhahdaa sidoo kale wuxuu leeyahay laba dayax ayuu leeyahay. Mars sidoo kale wuxuu leeyahay laba dayax oo loo kala yaqaano Phobos iyo Deimos. Deimos ayuu leeyahay, Phobos iyo Deimos ayuu leeyahay, kuwaas oo aan la mid ahayn dayaxyada dhulka, aan la mid ahayn ama dayaxa aan la mid ahayn, lama mid aha dayaxa dhulka, la mid ma aha. Midka lixaad waxaa weeye oo kamid a meerayaasha Jupiter ayaa la Jupiter. Jupiter muxuu yahay marka? Tilmaantiisa iyo siduu yahay halkan aan ka bixinayna haddii la idmo. Jupiter waa meeraha shanaad ee ugu fog qoraxda, waana kan ugu weyn cabir ahaan. Waxaa lagu qiyaasaa dhexroorkiisa inuu ka weyn yahay kan dhulka 11 jeer. Dhexroorka dhulka aan soo aragnay ayuu ka sii weyn yahay 11 jeer iyo ku dhowaad 10 meelood meel dhexroorka qoraxda. Sidoo kale wuxuu ka weyn yahay kan qoraxdana, wuxuu ka weyn yahay 10 meelood meel ayuu ka weyn yahay kan qoraxda. Jupiter qiyaastii 778 milyan kilomitr ayuu ka fog yahay qoraxda. Marka iyadana waa dee tira Ilaahay uun og yahay wey, Ilaahay baa ku cilmi leh. Intaas oo kilomitr ayuu qoraxda u jiraa baa yaa soo cabiray, yaa soo ogaaday? Allahu aclam. Intaas u jiraa baa le qoraxda. Wuxuu u jiraa qoraxda 778 kilomitr oo milyan waya, milyan ayuu u jiraa. Saturn ayaa la, Saturn ayaa la dhahaa. Kan waa midka toddobaad, waa mid kamid a meerayaasha baha cadceedeedka kamid a. Qodobka toddoba, lambarka toddobaad ayuu haystaa, ama wareegga toddobaad uu qoraxda u jiraa. Fogaanta markii laga hadlayo qoraxda toddoba u jiraa. Saturn waa meeraha lixaad ee xagga fogaanta qoraxda. Qoraxda marka laga reebo, moogtahay, tiradu lixuu noqonaya. Qoraxda ka koowaada, lixda kale, midka wuxuu noqonayaa lixaad, lambarka lixaad ugu jiraa. Saturn waa meeraha lixaad ee xagga fogaanta qoraxda. Waxaan hore usoo sheegnay qoraxdu inay mar walba xudunta tahay, bartamaha, oo ay kuwa kale saa ugu dul wareegaan. Marka midka koowaad, labaad, saddexaad saasay u wareegayaan. Marka lambarka lixaad oo haystaa, se wareegga lixaad ayuu wareegayaan. Waana meeraha labaad ee ugu weyn nidaamka cadceedda ama baha cadceedeedka. Nidaamkan baha cadceedeedka la yidhaahdo waa ka labaad ee ugu weyn, lambarka labaad oo jiraa. Mid kalea ka weyn, isagu ka labaadu noqonaya. Waxaa lagu qiyaasaa dhexroorihiisa 10 laab, 10 laabka dhulka, 10 laabka dhulka. Kii kan ka horreeyey oo Jupiter waxaan sheegnay 11 laabka sameynaa dhihi, 11 jeer ka weyn. Kana 10 jeer ayuu ka weyn, 10 jeer ayuu kusoo laabmaya dhulka. Waxayna qiyaastii tahay fogaantiisa cadceedda bilyan iyo badh kilomitr. Milyan waa laga tegay meeshan, bilyan iyo badh kilomitr ayuu u jiraa. Hadduu kankii ka horreeyey 778 milyan oo kilomitr jira, kan waa bilyan, 1 bilyan iyo badh ayuu jiraa, ayuu u jiraa qoraxda fogaanta.
Weli waxaan ku jiraa Saturn. Meeraha Saturn waxaa lagu gartaa wareegyadiisa toddobada ah, kuwaa oo lagu arki karo aaladda ama aalada telescope-ka, aaladda telescope-ka, qalabkan telescope-ka la yidhahdo wax lagu eego ayaa lagu markii qalab waxaa jira markii lagu eego wareegiisa wixiisa lagu arkayaa jira, ama weyneyso ayaa lagu eegayaa. Weyneysadaasaa lagu fiirinayaa. Adduunka bini aadamka teknolojiyada waxbaa laga gaaray heer sare ah, marka taasaa lagu fiirinayaa, saasaa lagu ogaanaya wareegyada uu sameynaya, socodka dhaqaaqiisa saasaa lagu ogaanaya. Meeraha Saturn wuxuu leeyahay 62 dayax oo yaryar. 62 dayax oo yaryar ayuu leeyahay. Waa midka sideedaad. Waxaa la yidhahdaa Uranus. Uranus ayaa la yidhahdaa, Auranos ayaa la dhihi jiray carabiga, Auranos, Uranus ayaa la yidhahdaa. Marka Uranus waa meeraha toddobaad xagga fogaanta qoraxda, meeraha toddobaad uu noqonayaa. Marka qoraxda waxaa ugu dhow kow, labo, saddex, dhulku midka saddexaad uu marayaa, afar, shan, isagu meeraha ugu fog ka soo sokeeya wey. Uranus waa meeraha toddobaad xagga fogaanta qoraxda. Waa gaas, gaas ayuu ka samaysan yahay, gaas dareero wey. Waa gaas aada u weyn, waana meeraha ugu fog qoraxda xagga dhulka isaga ugu fog. Uranus. William Herschel waa saynis yahankii ogaaday dabayaaqadii sideetamaadkii, sideetamaadyadii ayuu ogaaday, sideetamaadkii maaragtay dabayaaqadiisii ayuu soo ogaaday. Waxaa lagu gartaa meerahan inuu leeyahay danab xoog badan, danab ayuu leeyahay, danab xoog badan ayuu leeyahay. Sidaa awgeed wuxuu saameeyey ama wuxuu sameeyey waxyaabo danabyo ah, waxyaabo danabaysan ayuu sameeyey meerahan. Midka sagaalaad waa Neptune. Neptune ayuu noqonayaa. Waxaa lagu tiriyaa inuu yahay gas, inuu yahay meelahani gas. Wuxuu qoraxda u jiraa 4.5 bilyan kilomitr, aada uga fog yahay. Dhexroorka Neptune waxaa lagu qiyaasaa afar laabka dhexroorka dhulka. Waxaa kaloo uu leeyahay 15 dayax ayuu leeyahay. Tritonna waa dayaxa ugu weyn. Triton waa dayaxa ugu weyn dayaxyada Neptune. Neptune dayaxyadiisa midka ugu weyn weyn. Dusha sare ee meerahan ayaa ka kooban lakabyo daruur ah oo buluug ah ayuu ka kooban yahay. Cashirkeenni maanta aan ku dhammaystiraynay baha cadceedeedka qaybtiisii labaad ayaa intaas aan kaga gudbaynaa. Haatanna waxaan qaadanaynaa layliga ayaan qaadanaynaa ama su-aalihii cashirka ayaan qaadanaynaa. Oo su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: sharaxaad ka bixi meeraha Mars adoo sheegaya fogaanta uu qoraxda u jiro. Laba, waa kuma meeraha leh 62 labada dayax? Meeraha 62da dayax leh een soo sheegnay keebuu ahaa? Saddex, dooro jawaabta saxda ah weedhan soo socota. Ba, meeraha ugu dayaxyada badan waa meeraha Uranus, Venus, Saturn, Mars. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, ardayay.